Munaasabadda daafurka xarunta shirkadda Samsung ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, culimowdiin iyo qaybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in shirkadda caalamiga ee Samsung ay ka soo qaataan ruqsadda wakiilnimo, kana hirgeliyaan magaalada Muqdisho xarunta shirkadda Samsung oo dhammaan laga heli doono waxyaabaha ay soo saarto shirkaddan laga leeyahay Koonfurta Kuuriya. Cabdirasaaq Isaaq Nuur oo ka tirsan maamulka xarunta Samsung ee Muqdisho ayaa ugu horreyn ka hadlay adeegyada laga heli doono xaruntan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyar oo warbixina oo ku saabsan waxyaabaha aan uga duwanaa doonno suuqa kaleeto iyo Samsung sida qaaska aad ugu taqaanaan. Waxaan idin keenay dhammaan alaabtii Samsung oo aan waxba ka dhimanayn, sida faranjiyeerada, khasaaladaha, mukeyfyada, TV-yada iyo mobeelada, ayadoo toos uga timid warshaddii oo aan meel kale soo marin, taasoo leh damaanad buuxda oo aad wax kastood halkan ka iibsato damaanadeeda heli doonto. Sidoo kaleeto qiimahoo kaleeto kama duwanaa doono suuqa, oo waxaan ahaa doonnaa kuwa suuqa la jaan qaada oo aan sinaba sare uga kacsanayn. Waxaan rabnaa inaan idin soo dhaweyno. Mar kale soo dhowaada. Halkani waa Bakaaro, waa Samsung, waa xaruntiinnii. Maalin wanaagsan.
Xasan Miro Dhiif, Abuukar Xaaji Maxamuud iyo Maxamed Siciid Macalin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed kana hadlay munaasabadan daafurka xarunta shirkadda Samsung ee Muqdisho ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen ganacsatadan, islamarkaana ay ku hirgeliyeen xarunta shirkadda caalamiga ee Samsung ee Muqdisho.
Runtii waa horumar fiican oo ku soo kordhay waddanka in la keeno ganacsi shaqo abuur keenaya, wax badan tayadii wax ka taraya, nidaamsan, meelihii loo aadi jiray dibadda, alaabtii dibadda loo aadi jiray oo quality-ga lahayd in la keeno oo Muqdisho dhexdeed iyo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, gobollada dhan dalka laga helo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa horumar ballaaran oo la gaaray.
Shirkadda Samsung ay ku soo kordhiyeen dalka waa arrin aad soo dhoweyn mudan. Waxaana looga kaaftoomi doonaa, insha Allah, dadka intiisa ladan ee awal moobeelada casriga ka dalba jiray Dubay iyo meelo ka fogfog, maanta inay imaan doonaan Samsung Bakaaraha qaybteeda soo kordhisay shirkadda weyn ee Rawda. Showroomkan quruxda badan ay soo geli doonaan oo lamida kuwii caalamka ah oo aan dibadda ku arki jirnay, Dubay iyo China iyo meelaha ay Soomaalida ay ka soo gataan badeecooyinka oo dhan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaa maanta farxaddaasi ay aad u hareereynaysaa oo dad badan waxay isweydiin karaan, Samsung waa joogi jirtay oo itemyo Samsung waa la soo gedi jiray, mobile waa la soo gedi jiray, khasaalad meel waa laga soo gedi jiray, mukeyf, maxaa isbedelay? Arrinta waxaan aragnaa markaan gudaha galnay intaas inay ka baaxad weyn tahay oo maxaan ku yidhahdaa Samsung complete ay maanta noo imaatay. Waxa aan arki karno annaga oo ishu qaban karta waxaa ka muhiimsan waxyaabaha kale oo ay xambaarsan tahay, sida hadday tahay security, hadday tahay brand-kii oo complete ah oo nooc walba leh, wax alla wixii item ay soo saari jirtay Samsung, hadday tahay guarantee-gii oo kale, waxyaabaha aan ku baraarugnay oo naga maqnay oo ama dibadda u aadi jirnay ama meel walba aan u aadan jirnay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.